Maxamuud Faarax ayaan u socdaa, laakiin waxaan rabaa Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud waa kusoo xiraynaa. Maxamuud Faarax, haddaad joogtid inaa hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa Macali Aadan iyo saxaafadda SMC dhammaan.
Maxamuud Faarax, salaamullaahi calaykum. Hadal ma arkaysa soona koob adoo raalli ah.
Macallimow, waxa weeyaan waktigii calaa cahdi Cumar bin Khadaab, amiirulmu'miniinkii, ayaa markii dhulkan Romaniskii la furanayey oo nawaaxiga Shaam ah, ayaa Camar binu Caas ayaa magaalo qabsaday, dhirtii buu jarjaray, masaajid buu ka dhisay. Dabadeetana ninkii magaaladaas iyo meeshaas madaxda ka ahaabaa soo tegey. Wuxuu u yimid Cumar binu Khadaab, nin wuxuuna ahaa sida la sheegay Yuhuudi ah. Wuxuu yidhi diinta Islaamku iyo diintii Towraad iyo tii Injiilba waxay qabaan marka dadka loo yimaado in Ilaahay loogu yeedho, aanan kafle lagu qabsanin. Ciidankaagii ayaa habeennimo xerada nagu galay, kafle nagu qabsaday, magaaladan dadkanagii wuu qafaashay, maalkanagii wuu qaniimaystay, beertanadii wuu jarjaray. Aniga beertaydii inta la jaray ayaa masaajid laga dhisay, buu yidhi. Cumar binu Khadaab wuxuu u soo diray warqad, waa u yeedhay. Sidii uu ninku sheegaya bay noqotay. Wuxuu ku yidhi dadka aad qafaalatay sii daa, masaajidka aad dhistayna dubi, geedihii aad googoysay oo dhanna beer, magaaladana dadkii lahaa ku wareeji, kana bax, ka tag. Xukumkaasuu horta xukumay. Kutubu sira oo dhan baa qoraysa. Rasuulkuna wuxuu ina yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, calaykum bikitaab illaah. War bal horta kitaabka Ilaahay ku ekaada, iyo wa sunnatii iyo wa sunnatu alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calaykum binnawaajib. Maalintii xajatulwidaaciina waxa uu xadiidkii dheeraabay ahayd, war waxaa xaaraam idinka ah sida ay maantadan aynu taagannahay Carafa iyo Ciidul Adxaa, waa xajkiisii rasuulka ee xajkii 10aad ahaa, xajatulwidaac. Xadiidkii dheeraa buu rasuulku jeediyey. Aayadda u dambaysa aayatu taxkiim baa soo degtay, Suuratulbaqara ku jirta: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Nin Yahuudi ah ayaa aayaddaa arkay, markaasaa wuxuu ku yidhi Cumarow, annagu haddaanu Towraad ahaan lahayn oy aayaddan inoogu jiri lahayd kitaabkanagii, maalin ciida ayaan ka dhigan lahayn, buu yidhi. Kolkaasaa wuxuu yidhi wallaahi annagana yowmu xajatulwidaac bayba ahayd, buu yidhi. Waxaa weeyaan horta Soomaalidu diinta way wada taqaanaa, xataa ka jaahilkiihi wuu yaqaanaa, waxa xun iyo waxa fiicanna waa la kala yaqaanaa. Tusaale, hadda Ramadaan bay ahayd, casarkii 2 saacadood ka hor ayaa masaajidka gudihiisa waxaa la diyaarinayey timirta iyo biyaha iyo saambusaha iyo dayibaadkaa la diyaarinayey, waana lagu dhex cunaa. Qof Soomaali ah oo maanta masaajid sigaar iyo qaad la soo gelaya miyaa jira oo intuu masaajidka dhexdiisa istaago sigaar shidanaya ama qaad la imanaya? Waayo waxaa la garanayaa, qofkaasi wuxuu garanayaa inuu xun yahay buu garanayaa, oon loogu oynan ahayn meesheedii. Hadda Soomaalida way wada isticmaashaa, waa la wada ogyahay, balse timirta iyo biyaha iyo saambusaha waa masaajida bartankooda ayaa bisha Ramadaan oo dhan dadka uga adeega loo sameeyaa. Soomaalidu sidaas horta wanaagga u kala garan iyo xumaanta. Wax jahli la yidhaahdaana ma jiro, laakiin waxa weeyaan jaxad iyo ku talagal baa jira. Waxaa weeyaan haddaad dharka aad xidhan tahay, eeg dharkaad xidhan tahay, Eed ku tukanayso hadduu $100 gadan yahay oo $99 ay xalaal tahay, halka dollar ee dheeriga ah uu xaaraam yahay, salaadna kuma tukanaysid, lagaamana aqbalayo. Maxay ahayday, waana ajrigaad ka heli lahayd oo la ego dembi ana waad ku gelaysaa. Waxa weeyaan aakharu horta war jiraa. Reer hebel baa dhul dowladeed degan iyo dhul shacab degan. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inagu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof kastaba Ilaahay hortiisa ayuu bilaa turjumaan istaagayaa, afkiisa la xidhayaa, jidhkiisa oo dhan baa hadlaya, arladaa hadlaysa. Yacni waxa weeyaan waa la og yahay. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay uba leeyahay haddaad og tihiin waxa aakhare jira, in badan waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, mabaydaan qososheenba. Waxa weeyaan dhulka qof shaksi ah dhulka aad ka qaadatay, halkaa shaksigaa unbaa qiyaamaha kuu qabsan. Laakiin halka boos ee dhul dowladeed ah ee aad haysato hal maalin, hal maalin haddaad haysato, hal maalin iska badaaba sanado, hal maalin haddaad haysato, mujtamaca Soomaaliga ahee dhalan doona ayaad xaqiisii haysataa, ka noolla iska badaa. Taas iyadu waa taa. Balse waxaa su'aal ah, dadku maxay dowladnimada ugu hoggaansami laayihiin? Dadku waxay dowladnimada ugu hoggaansan laayihiin midka la isleeyahay maanta kanaa ugu fiican, markii xilka loo dhaariyo ee kitaabka munasalkaa lagu dhaariyo ayuu bartaa kaga dhaqaaqaa islaamnimadii iyo soomaalinimadii, gaalkii iyo shisheeyihii kursiga ku hayn lahaa buu raadsanayaa. Shacabku haddii la rabo inay sharciga iyo dowladnimada qaataan, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo wasiirada iyo saraakiisha haka laga hadlo. Dhulka debdemiska waxaa ka weyn furihii dalka Soomaaliyeed nin shacabaa haysta. Furihii dalka Soomaaliyeed nin shacabaa haysta, hadday internet tahay iyo hadday telefoon tahay iyo dee caalamku waddan waliba furuu leeyahay. Soomaaliya waxay leedahay five, waxay leedahay 253, 252 bay Soomaaliya leedahay, 252. Gobolladuna way u kala duwan yihiin oo waqooyi galbeed 252 weeyaan, Puntlandna waa 299, Xamarna yacni waa la koodhka yarada iyo weeyaan. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa madaxweynuhu ha ku dhaqmo sharciga, reerkiisana ha ku dhaqmo intiisa.
Waay. Ugu dambayntii waktigaana kulaalaaye, daqiiqad iyo bar ayaa kusoo koobi doontaa insha Allah. Maalinta Sabtida ah dadka degan Dabdamiska Habargidir ay ugu horeyso waxay wacad ku mareen inay dagaalami doonaan. Dowladduna waxay tilmaantay Sabtida inay soo socoto, ciddii xabad ku soo ridaysaa inay aragto. Adiga maxaad is leedahay Sabtida waxaa ka dhacaya?
Anigu waxaan isleeyahay Soomaali oo dhan waxay dhibana u tahay Habargidir bay dhibana u tahay, dowladdiina Habargidir bay dhibana u tahay. Abgaal iyo Habargidir baa dhibka shirka ku ah. Xataa Abgaal wuxuu dhibana u yahay Habargidir. Waxaa weeyaan alla wixii meeshaa ka dhaca beritoole waxaa mas-uuliyaddeeda koobaad qaadanaya ninkii la odhan jiray Xaaf iyo duqayda intay soo istaagaan majlisyaday qabsadaan hadlaya ayaa mas-uulka ah. Wax alla wixii meeshaa ku dhintaa, dadkan dumarkiiyo carruurtan iyo waxani waxa weeyaan hadde waxay ku hadlayaan afkii gurigooda lagaga hadlaye ee ehlul xalli walcaqdigoodu ay ku hadlayeen. Wixii meeshaa ka dhaca Xaaf ninkii la odhan jiray ee waxaad ogeyd ku hadlayey markii hore iyo odayaasha ayaa mas-uulka ah. Balse waxaa hubaal ah fastakhafa qowmuhu faadaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin bay ku waxaysmayaan. Wixii meeshaa ka dhaca waxaa mas-uuliyadeeda leh odayaasha waayeelka ee reerkaasa arrintaa iskale. Dowladduna ha ka baaqsato Inay berri toole xabad rido. Intay xabad ridi lahayd, arrintaa dib ha loo dhigo, ha loo saaro guddi culimo iyo taxkiim oo ha loo saaro. Arrintu markay sidan oo kale noqoto xoog uma baahna, waxay u baahan tahay taxkiim. Taxkiim baa loo baahan yahay, taxkiim ha loo saaro ayaan anigu leeyahay. Hal qof oo dhaawac yadi soo gaadhayo ayaa ka qaalisan waxa lagu socdo. Waxay la mid noqonaysaa 2011-kii ayaa Afgooye dagaal baa ka dhacay. Ninkii dhakhtarka Afgooye qalliinka fulinayey oo halkii saac ee subaxnimo qalliin galay oo 6 saac ka soo baxay ayaa bannaanka xabad sigaara shitay. Ugu yaraan lix qof, shan qof buuna qalay. Mid yar oo kuraya ayaa wuxuu ku yidhi, "Waryaa murtad yow, demi sigaarka, war waad ida daran tahay," buu ku yidhi. Saddex baduu ku dhuftay. Waa dhakhtarkii dhannaa ee Afgooye qalliinka samaynayey. Soomaaliya way wada og tahay, sanadkii 2001-dii bay 11-kii bay ahayd. Waxa weeyaan dowladdu xukumkeedu yuuna noqonin xukumkii wiilkaa yar oo kale. Arrinta dib ha loo dhigo, taxkiim ha loo saaro dadka. Dadna dad baa loo galaa, duwaagna geed baa loo galaa. Intuu qof Soomaali ihi dhaawacmi lahaa, dowladdu iyadu ma dhagar shacab unbay u samaysan tahay? Miyaynan islaaxda keenayni? Dowlad sawtii islaax keeni jirtay ma saasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation.